War waa idi salaamaya. Maxaa la yidhi? Nin laba giniyo aan isgeyin jeeb iskugu geey. Ismaaciil Yuusuf Cabdi ilaa carruurnimadii 84-kii maalintii Balligubadle ka soo guureen ee Hargeysa soo degeen baa garanaya. Ismaaciil wuxuu noqday niyoo labada giniya aan isgeyin jeeb iskugu geey. Ismaaciil Qoorqoor buu u tegey, Ismaaciil Cumar Geelluu u tegey, Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. 900 oo gini baa jeebadda Ismaaciil ku soo dhacay. Qofku markuu xaaraan badan cunana khalkhalkeeda iyo waalideeda. Wuxuu maantay xalay Ismaaciil ku hadlay, horta dee wax qof normally ah dee uu ku hadla may ahayn. Habaarka noocaasa dhaqan Maxaad Fanax iyo dhaqan Soomaaliyeed toona may ahayn. Laakiin hawshaasi maanta waxay u taallaa ninka noo wasiirka ee Xuseen Axmed Caydiid laydhaa iyo Caaqil Baashi. Ninkaasi 3 sannadood oo edaabuu u baahany, absolutely edaab buu u baahany. Waayo, Maxaad Fanaxii ku 800 reerkoodu weliba ree Alla magan lahaa Xirsigaas ammaano annagaad natay maanta inuu habaartamo. Waxa waa loo soo dhiibay, cidda u soo dhiibtayna waanu garanayna, waxba sheegi mayno. Laakiin ninkaa edaab yaara gafangees Maxaad Fanaxow, ninkaasi 3 sanoo xadhiga. Ismaaciil bari bari wuu iimaan beelay, hunguri maskax baa ku dhacay. Qofkana haddii iimaanku ka tago wax walba wuu iska odhanayaa. Madaxweynahana waxa xaalka bixinaya dee ina Axmed Caydiid, Xuseen Axmed Caydiid. Aadaa Maxaad Fanax wasiir noo ah, adigii caaqilkaaga Baashi soo fadhiista dee TV-ga soo kiciya siciidkiinni iyo allamagankiinni. Ninkaasi maanta wuxuu ku hadlay qolooyinkii abtiga ah ee Xuseen Abakor Islaamiya iyo habaryarka ahaabaa wareejinaya, alaaba iyagaaba u soo dhiibee. War shaloom, ninkaas waa 3 sanoo xadhiga. Aad baadii 84-kii maalintii Balligubadle ka soo guureen ee Hargeysa soo degeen baa garanaya. Ismaaciil wuxuu noqday niyoo labada giniya aan isgeyin jeeb iskugu geey. Ismaaciil Qoorqoor buu u tegey, Ismaaciil Cumar Geelluu u tegey, Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. 900 oo gini baa jeebadda Ismaaciil ku soo dhacay.